Madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed hawada u mariyay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo berrito ku beegan. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo wadahadal ka yeeshay bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amray in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka khawaarijta arxanka daran. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqonaya Finland oo cabsi xoogan ka muujisay diyaarada hawadeeda kusoo galay si sharci darro ah. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad daawateen qaar ka mida qodobadaan idiin hayno, imikana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ciid wanaagsan. Waa habeen Sabti ah oo ay Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabee. Madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay hawada u mariyeen hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo maalinta beritaa ku beegan. Waxaa ugu horeyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xigi doona oo isaguna ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adxa ugu hambalyeynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allah nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafa. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin, oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahday dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed oo wax haystow, walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar, deriskaaga eeg, ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin. Maanta ilmahaaga inay ciidaan, cunto macaan, cunto fiican cunaan, deriskaagana yaanu cunto la-aanin ama ilmihiisu aanay gaajaysnaanin. Ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah, ha loo gargaaro inta danyarta ah, inta wax haysata ayaa arrintaa ay ku tahay fariinteyda ay ku socotaa. Walaalayaal, aan iskaalmayno. Haddii aan dhulka isku kaalmayno ayaa Ilaahayna cirka naga soo, dhulka haddaan isugu naxariisano ayaa Ilaahayna cirka nooga soo naxariisanaya. Aan isu naxariisano, aan iskaalmaysano. Maantoo kale waa maalinta in lays xuso u baahan. Maalin kasta maantoo kale ma aha, maanta waa maalin gaara. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, ha lays cafiyo marka koowaad, marka labaadna ha lays kaalmeeyo, hala farxadda hala wada wadaago maalinta ciidda ah. Intaa kadib guud ahaan walaalayaal, dalkeennu duruufo aada iyo aada u adag ayuu muddo dheer kusoo jiray. Hadda wuxuu joogaa meel oo duruufihii Ka soo baxayo, soo hinqanayo oo dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo deganaanshaha amniga xaggooda uu soo hinqanayo. Waxaan rabaa qoladan, maxaanku irahdaa, dhibaatada iyo culayska dalka ku wada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna, waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay soo noqda, dadkiina iyo dalkiina u soo noqda. Dad kalena ma qabtaan, dal kalena ma qabtaan. Kuwa dalalkooda dambiilayaal ka ah oo joogi waayo ka soo cararay, sabab ay dadkiina iyo dadkiina ku laayaan, dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabi'iyaan, sabab ha u noqonina, soo noqda. Gabalka khawaarijta wuu sii dhacayaa, mustaqbal ma jira xaggaa, dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan. Dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii Ahlu Sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uu caamka ku ahaa, naguna tarbiyey, naguna toosiyey rasuulkeena suubana caleyhi salatu wasalaam, ayaad usoo noqonaysaan ood raacaysaan. Dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin, wanaaggaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta. Waxaan leeyahay intaa kadib dadka Soomaaliyeed dhammaan hala dhiirigeliyan dhalinyaradaas inay soo laabtaan, haloo caqli celiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dhalinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri, hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo. Laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiyo, dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya. Laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday, dembigiisana waa la yara, dembigiisana waa la cafinaya. Ummadda hadduu cafis weydiisto, dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaa leh. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dhalinyarada iyo maxaanku irahda dadka maxaanku irahday u saaxiibka ah xikmada iyo caqliga, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed laba waxyaabood ha loogu dadaalo. Dadkeenu boogo badan oo la danqiyo ayay leeyihiin, yaan boogaha la danqinin. Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono. Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo, ciid wanaagsan, kula caamin wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada kheyrka ah, xajka iyo acmaal guud ahaan lagu jiro oo khayraadka Allah hanaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar iyo guud ahaan ummadda Islaamka ba Allah ka qaado dhibaatooyinka maaragtay taagan, sida walaalaheen Falastiin oo maanta maaragtay gumaad iyo ciribtir lagu hayo. Ilaah baan u barinaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaah baan u barinaynaa in Ilaahay muwaafaqo siiyo. Cadowga dhibaateeyey oo dowladnimadoodii iyo horumarkooda hortaagan Allah ka qaado, oo ay hormuud u yihiin argagixisada iyo arxanlaawayaasha ah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay u toobadkeena, gacmahaas qabsada si aad cadowgeena ugu guuleysatiin. Ilaahayna aan barino. Dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed mar labaad mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa midnimo, midnimo, iscafis. Allaha nagu guuleeyo, towbada Allahna ha aqbalo, ciidan iyo deed wanaag Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqi bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan hambalyo ku aadan Ciid Aladxa Almubaarak sanadka hijriga 1445 u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciidan Ciiddeeda kale Allah inagu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee difaacaya dalka, ee naftooda u huray, ee dhaxanta u taagan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Ciidan ciiddeeda kale waxaan ku hanweynahay in dalkeen uu gaaro innaga oo haysana nabad buuxda, laga tirtiray khawaarijta, la hormariyey in fara badan oo dalkeenna ay dhibaata haysatay, iyadoo ciyaal badan oo Soomaaliyeed ay iskuullada iyo waxbarashadii heleen, iyadoo hooyooyin fara badan ay heleen isbitaallo, iyada oo jidadka la furay iyo iyadoo dhaqaalaha la kobciyey iyo dadkeenna oo si dhaba u wada heshiiyey. Intaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkeeda inaynu gaadhno. Waxaan higsanaynaa horumar, waxaan higsanaynaa barwaaqo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay iswada cafiyaan oo ay heshiiyaan oo ay walaaloobaan. Waxaan farayaa hay-adaha amniga maalmaha ciidda inay si gaar ah isooga xilsaaraan nabadda iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, fududeeyaan isu socodka dadka ciidaya iyo caruurta Soomaaliyeed ee faraxsan intaba. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed in la isu naxariisto, in la iswada ciidsiiyo, in la isu dhiil celiyo oo cidda baahan ee aan ciidi karin la ciidsiiyo oo la isu naxariisto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay wadahadal ka yeesheen bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS. Kulankan waxaa looga hadlay u diyaar garowga bixitaanka ciidamada ATMIS iyo marxaladaha kala guurka. Waryahayga Maxamed Daahir Degani ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya safarkaasi. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo joogtayn lahaa wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaasina la isu kaashan lahaa oo loo xoojin lahaa amniga dalka, gaar ahaan horumarinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay diyaargarowga bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo marxaladda kala guurka ah ee la isku bedelayo xarumihii ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS ee ay kala wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu diyaargarowday buuxinta kaalinta ay ka baxayaan ciidanka ATMIS, waxaana shaqada kala wareegaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gaaray heerkii ay kula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka iyo go'aan ku-hayntiisa intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amray in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Taliyaha oo kulan la qaatay hogaanka ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in deegaano hor leh ay u dhaqaaqayaan ciidanka xoogga dalka si looga xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa maanta kulan looga hadlaya dardargelinta howlgallada la qaatay hogaanada ciidanka xoogga dalka. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaanada, isagoo amray in la kordhiyo howlgallada cadowga looga xoreynayo dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa difaac ugu jira deegaano dhowr ah oo lagu baacsanayo cadowga, kuwaas oo qaarkood si awood ciidan ah looga xoreeyay khawaarijta.
Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan wada tashiya iyo weliba soo dhaweyna la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, waxaana ka qayb galay madax kala duwan. Waryahayga Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil ayaa warkan soo jeedinaya.
Safaaradda waxaan kula dardaaranay tiimka oo qunsuliyadda inay dadka albaabka uga hortagaan, "Asalaamu calaykum" dhahaan, "Maxaa idiin samayn karna?" Way dhammaatay.
Qof qolkiisa intuu iska fadhiisto sidii boos loogu tagaya dadka adinkaa booska annaga adinkaa idiin shaqeynaa.
Magaalada Ankara waxaa lagu qabtay kulan wada tashiya oo lagu soo dhoweynayey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed. Waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, Suldaan Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka jaaliyadda, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, culimo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idris, ardayda wax ku barta halkan, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo su-aalo iyo talooyinba la wadaagay mas-uuliyiinta safaaradda, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen safiir ku-xigeenka iyo qunsulka safaaradda. Waxaa kulanka lagu lafaguray xaaladda jaaliyadda, ilaalinta sharciga iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoo safaaraddu garab u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Ujeeddada, walaalayaal, halkaan isugu nimid waxay ahayd caawa inaynu safiirkeenna cusub ee dalka Turkiga loo soo magacaabay, Fatxudiin Cali Maxamed, inaynu halkan ku soo dhoweyno.
Safiir, wejigaa quruxda badan oo laguu soo dhoweeyey waxaa lagaa arkay shaqo wanaagsan. Waxaan rabnaa dalkan xaaladiisa isaga sheekay mayno, iyagoo qoraal ahoo dukumentiya bay halkaa yaallaan. Insha Allahu tacala waa ku dhiibi doonaa. Waxqabadkaagana insha Allahu tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa wax fiican dadka u qabatid. Dadkan waxaa ugu horeeya oo u bahaya in loo qabto in loo dhisaa community.
Waxaan rabaa inaan la hadlo safiirkeena sharafta leh. Ilaahay khayr ha siiyo, wanaaggiisaana soo gaaray iyo sharaftiisa. Weli safiir sidaa noogu maaragta shaqeeya ama wax u qabta ama Soomaalida u gargaara maanan arag.
Mudane safiir, soo dhawow. Ardayda Soomaaliyeed mar walba, meel walba, gobol walba ay Turkiga ka joogaan, kaga Ankara ahaan mar walba garabka safaaraddaanu nahay, garabka jaaliyaddaanu nahay. Baahi walba ardayda dhinaceeda soo gashay inaan daboolana ballan qaadayna. Aad aad u mahadsantiin.
Waxaan la soo dhaweynayaa safiirka cusub jaaliyadda. Waxaan rabaa inaan Ambassador Fatxudiin aan idin baro sababta aan waxa weeye ugu campaign garayno inuu meeshan yimaado, inay tahay inuu khabiir ku yahay adeegga bulshada iyo dhismaha jaaliyadaha, waana waxaad u baahan tihiin. Marka haddiiba 2 usbuuc lagu ammaanay, nasiib buu leeyahay.
Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso inaan salaan aan idinkaga sido madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan idin soo gaarsiiyo. Jaaliyadda haddaan ku bilaabo, waa siduu guddoomiye Mahad sheegaye, waa isku imaanaynaa, waa isdooranaynaa, dadkaasaa u ducaynaynaa, shaqadana safaaradda ayagay la qabanaysaa. Ardayda way naga nidaamsan yihiin, madaxdooda way doorteen, safaaraddana waxaa ka go-an inay la shaqayso. Waa sidii halkan laga wada sheegay, sharciga waddankan aan ku joogno xaq kuma lihin annaga, martiyaan ku nahay meeshan, waa inaan ku joognaa nidaamka meesha ka jira. Laakiin qof allaale qofkii dhibaato qaba ha noo yimaado, way furan tahay safaaradda. Laakiin Soomaalida waa tii haddaaya la sheegaaye, waxaan leenahay sheeko ah dhibaan sheegaynaa, dhibka waxaan ka sheegaynaa qaybteenna keliya. Qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay aniga wax dembi ma gelin, laakiin waa la xiray. Maxaa lagugu xiray? Iqaamadda la iga dhacdano. Marka waxaan taasaaba dembi ah. Marka waxaana laga rabaa annaga ruuxeenna markaa noo soo dacweynaysiin inaad runta noo wada sheegtiin, qaybtiina keliya noo sheegina, sababtoo waxaa noo sheegtaanaan dagaal ku gelaynaa, hadhow faylkeena lasoo hordhiga, waa isku xishoonay, waa iska aamusaya marka.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo maalinta berita ku beegan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadane ayaa warkaan soo diray.
Isbeddel xoogan oo dhanka ganacsiga xoolaha nool ayaa laga dareemayaa suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ariga, lo'da iyo geelka ayaa si aad ah looga iibsanayaa suuqa weyn ee magaalada tan Jowhar. Inkastoo fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka isbiirsaday oo maalmahanba ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay gooyeen wadooyinka soo gala magaalada, ayaa haddana magaalada waxaa imaanaya xoolo aada u kooban, islamarkaana si aad ay u iibsanayaan bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mid ah dadka dalaaleyda iyo kuwa xoolaha keesta suuqan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka sheekeeyeen isbeddelka xilligan ka jira suuqan, maadaama loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa oo fowday nagu soo haysa.
Saddexda raqanna isku beec maaha, raqan hoose iyo raqan koro iyo raqan dhaxa intaba waa leeyahay. Birmada waxaa waaye 40 ilaa 42, 42,000, 40 iyo 40, 42,000 waaye birmadu. Suguntadu 30, 35 waaye. Teersada 18, 20, 29, saas waaye. Saddexda raqan baa loo kala gadoohaya. Waxaa jira marka geel yaryar oo geel kawaano dhidhinaho jajaba oo ah 15, 16, 17. Anu doolar kuma xisaabtami waaya, waxaan ku xisaabtan shilin Soomaaliyan ku sheegi waaya.
Maanta oo sabdi ah oo sagaalaad bad rafa la joogo, qiimihii sabdigii hore looda ay ahayd waxoogaa hoos iyo wax yaree hoos ugu dhacday. Waxaana keenay hoos u dhacaas macnaha xoolihii horyaa loo gaday, badidooda iyo xooggooda horyaa loo gaday, dabayaaqo waaye. Saas daraaddeeda looda xoogaa hoos u dhac yaraa ku yimid, laakiin eriga ayaa wuxuu noqday beriga dab 200, 120, $130 ayuu maraa eriga neefkii dhiigle, sida orgida, wananka, laxayda oo noxor kale. Eriga ayaa qaali ah beriga.
Qiimihiisa waxay maruhaa eriga waaweyn oo Xamar loo wadaayo wuxuu joogaa 120, 150, 130. Idaha la qalaayo oo kawaanka waxay joogaan 1,500,000, 1,600,000. Idaha Xamar loo wadaayo waxay joogaan 1,900,000, 1,800,000.
Suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah mid la isaga kala yimaado degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, iyadoona xoolaha laga iibiyo suuqan loo iibgeeyo gobolladaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu abaalmarinayay shahaadooyina lagu guddoonsiinayay arday ku tartantay Qur-aanka Kariimka ah oo ka kala socday degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanballe. Waryahayaga Bashiir Nadaar ayaa warkan soo diray.
Mu'asasada Towfiiq ee waxbarashada iyo horumarinta ayaa degmada Caabudwaaq ku qabatay munaasabad abaalmarinta ardayda ka gashay kaalmaha hore ee tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waqooyiga gobolka Galguduud oo la qabtay sanadkii labaad. Waxaana ku tartamaya 41 tartame oo ka kala socday dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee degmooyinka Balambal iyo Caabudwaaq, kuwaasoo ku tartamayay 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus iyo shanta jusa. Munaasabadda lagu abaalmarinayo guulaystayaasha waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, bahda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha mu'asasada Towfiiq, Mahad Maxamed Cabdisamed, ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedka munaasabadani.
Waxaan maanta joognaa gabagabadii ama gunaanadkii tartankii soo socday dhowrkii maalin aan soo soconay. Tartankaas wuxuu bilowday 5-ta bisha Carafo ayuu bilowday oo ku beegneed 11-ka bisha Juun ayuu bilowday. Waxaan soo gabagabaynay shalay oo ahayd 13-kii bisha Juun ayaan soo gabagabaynay. 3 beri ayuu soo socday tartankaasi. Waxaa ku tartamayey arday ka kala yimaaday dugsiyada qur'aanka degmada Caabudwaaq iyo degmada Balanbale. Ardaydaasi waxay waxaa weeyaan ahaayeen sanadkii labaad oo mu'asasada tartanka ay qabato waayo. Waxaa lagu tartamaya afar qaybood oo kale ah: 30-ka jus, 20-ka jus iyo 15-ka jus iyo shanta jus ayaa lagu tartamayey.
Sharmaake Maxamuud Naasir oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka iyo xildhibaan Fardowsi Yuusuf Ciid oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa mu'asasada Towfiiq ku ammaanay tartamada lagu weyneynayo kalaamka Alleh, waxaana ay kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan tartamada noocan oo kalea.
Nabigu waa si yidhi salawaatu.
Iyo shahaadooyin ayaa lagu guddoonsiiyey tartamayaasha ka qaybgalay tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kalena mu'asasada ayaa guddoonsiisay shahaado sharafa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo weliba hay-adda IHH oo kamid ah hay-adaha samafalka ee dalka Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan xoojinta gargaarka bini-aadanimo.
Waryahayaga Yoonis Duraan Cali ayaa soo jeedinay.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee Sodma wuxuu heshiis lagu xoojinaya arrimaha bini'aadanimada iyo tayeynta shaqaalaha uu la saxiixday hay-adda IHH oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in IHH Sodma ka saacido tayeynta tababaridda shaqaalaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee New York, helista qalabka culus ee gurmadka degdega ah sida ambalaasyo, dabdamisyo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah tayeynta dhammaan shaqaalaha Sodma inay xoojiyaan gargaarka bini'aadanimada ee gudaha dalka ka wadaan, kana shaqeeyaan kasoo kabashada oo adkeysiga aafooyinka, iyo inay xiriir u noqdaan hay-adda Sodma iyo hay-adaha kale ee arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Waxiid oo ah kaaliyaha guddoomiyaha hay-adda Sodma ayaa ka warbixiyey nuxurka heshiiskan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2024, waxaa mar kale halkan Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya kula saxiixatay heshiis isfaham oo u dhexeeya Sodma iyo hay-adda IHH ee waddanka Turkiga. Heshiiskaas wuxuu daba socday, heshiis waa heshiis wada shaqayn oo daba socda safar guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaamina ay ku tageen sanadkii lasoo dhaafay, bilowgii sanadkii lasoo dhaafay 2023-da. Heshiiskaas oo kulminayay in la taageero Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, dhinacyo badan laga taageero, dhanka gargaarka laga taageero, dhanka u adkeysiga aafooyinka, kasoo kabashada, tababarka iyo qalabaynta xarunta qaran gargaarka degdega ah, gurmadka degdega ah, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah la qalabeeyo, la siiyo ambalaasyadii, la siiyo foorliifyadii, debdemisyadii, dhammaan qalabkii gurmad degdega uu ku shaqayn lahay dhammaan in la siiyo xaruntaas qaran ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka hoos tagta. Runtii heshiiskaas wuxuu saar iyo darowd iyo dhibaato badan aan ku jirno. Runtii roobkii di'i jiray roobkii maaha, abaarti la arki jiray abaarti ma aha, abaarti waa ka duwan tahay. Wixii allaala oo kulaylkii waa ka duwan yahay, roobku markuu da'ay roobkii waa ka duwan yahay. Isbeddelka cimiladu wuxuu saameeyey dalka Soomaaliya guud ahaan.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan wadatashiya la qaatay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Kulanka oo ahaa mid maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu bulshada u soo gudbinayey waxyaabaha maamulku ka qabtay degmada Gaalkacyo muddo 3 sano iyo bara ayaa xalay ka qabsamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ka qayb galeen in ka badan 500 oo ruux ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu faahfaahiyey waxyaabihii maamulka u qabsoomay.
Amnigooda lagu khalkhalgelin jiray asagana waa ka guulaysanay. Xafiisyada dowladda hoose waa laba meeyar oo isku mid ah. Saaxiibka meeyar Xasan baa xafiistiisa wada fadhiisanaa, wax ku xalinaa, kaygaa wada nimaadnaa, wax ku wada xalinaa. Halkaas waxaa gaaray cilaaqaadkii bilownaa inaan ku dhoweyno dhammaystir uu xoogaysto, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Qodobka afaraad, maandooriyaha oo shabaabka runtii ka daba dhowaa. Waxaa nimid ayadoo sandaqado iyo dukaamo furan yihiin, khamrada lagu gado oo si babliga loo iibinayo. Waxaan filayaa saraakiisha amniga hadday joogaan wax ka joogaan inay markhaati ka yihiin. Waxaan gaarnay dad runtii intaan la dhashay oo ehel inaan ku kala dhimanno, inaan baabi'ino meheradihii oo cagaf aan dul marsiino. Arrintaas waxay dhaxashay oo la soo gaaray khamradii markay kotorobaan agteena ka noqotay, caagadahan yaroo biyo saxada fura fuuqsa loo yaqaano, in intii lagu shubo gabar ay halkaa geliso xijaab hoose la yidhaahdo dariiqaas qof maraha kaa qaato. Halkaasaan soo gaarsiin. Ilaahay baa ku mahadsan, weli waa ku howlannahay. Waxaan filayaa meelaha taargetka ah oo lagu tuhmanaa markaan maalmaba joogna ama ayaan joognaba habeen baa ka dul dhacnaa, annagaa bareerno saraakiisha ka horeyna, xabadda koowaad inaan nol ku soo ridaa waa hadday joogaan habeen dhow meel nol tiim ka mid ah. Waxaan u ololeynay in la helo oxygen oo carradan laga waayey, warshad in la helo. Initiativekaas dowladda hoose lahayd, guddi baan soo saarnay, gobolkan ka wada shaqaynay. Waxaa lagu guulaystay in warshadii la helo. Ilaahay baa ku mahadsan, maantana ay shaqaynayso, isbitaalka weyn lagu soo kordhiyo.
Waxbarashada wasaarad baa wakiil nooga, annaguna kala shaqaynaa. Uqareemideenna waxa ugu weynaa inaan dadka masaakiinta ah oo aan runtii ku filnayn inay iska difaacaan waxbarashada ama fiiga iska bixiyaan, wixii laga gaari karo in maaragtay loo gargaaro. Saaxiibadeenna waxbarashada gacmaha gacanta ku haya waxaan ka wada codsanay dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba in iskuul walba isku xilqaama inuu wax un ardaya oo dee agoomaha iyo dadka mudan wixii uu qaadi kara inuu qaado.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb galay kulanka ayaana maayarka su'aala ka weydiiyey waxqabadka maamulku uu soo bandhigay.
Waxaan nahay dhallinyarada magaalada. Waxaan tirsanaynay ama aan ku fakeraynay ama aan rajaynaynay markii dowladdan la dhisay inaan qayb ka noqon doono ama ay noo samayn doonto shaqo abuur iyo dhiirigelin oo dhallinyarada xukuumada xilalka ay magacaabi doonto ay qayb ka siin doonto, balse 4 sano ka bacdi oo wax yar hadda ay ka dhiman yihiin madaxilaadkaagu, taasi ma dhicin.
Raxiim, magacayga waa Furtuun Cawil Axmed. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada degmada wax ku baratay, kusoo barbaartay, ilaa haddeertaana joogta. Mudana maayir, markii aad musharax ahayd waxaad ballan qaaday inaad Gaalkacyo isbedelo badan ama waxyaaba badan kusoo kordhi doontid. Ilaa haatanna ma aragno wax isbedel oo goonihi magaalada kusoo kordhay dhanka horumarka. Marka maayir, maadaa isbedelay mise xilkaa ku bedelay?
Inaad soo laabatid miyaa rabtaa, maadaama aad tiri wax walba waa dhag?
Ugu dambaynna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar ayaa soo xiray kulankan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Dowladda Finland waxay cabsi xoogan ka muujisay diyaarado hawadeeda soo galay si sharci darro ah. Ilaalada xuduudaha dalka Finland ayaa sheegay inay hadda tuhunsan yihiin afar diyaaradood oo laga leeyahay Ruushka inay kusoo xadgudbeen hawada dalka Finland. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa hore u sheegtay in hal diyaarad oo looga shakisan yahay in laga leeyahay dalka Ruushka ay soo gashay hawada Finland, iyadoo halkaasi ku sugnayd muddo 2 daqiiqo ah. Ilaalada xadka ayaa ka shakiyey laba diyaaradood oo kale oo waxduqeeya iyo weliba laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida aan isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan iyo weliba fi amaanillah.